Ma og tahay in akoonkaaga Facebooka aad ku ganacsan karto? Ma ahan wax lacaga kaama rabo, keliya adoo gurigaaga jooga ayaa alaabta soo dhigaysaa. Kaba sii darane, waa suuqa xorta ah. Xilliga aad doonto ayaa wax iibin kartaa, xilliga aad doonto ayaana albaabka xiri kartaa. Ma ahan Facebook page iyo wixii lamid ah. Akoonkaaga ayaad ka dhex furanaysaa, waana adeega cusub ee Facebook. Waxaan mar kale, saaxiibayaal, adiga daawanaya muuqaalkan, waxaa is leeyahay dhowr mar ayaad ku fikirtay sida aad ku yeelan lahayd ganacsi ama business adiga kuu gaar ah. Laakiin businesskaas waxuu raba noqon karaaye, waxaa kaa hortaagan inaad abuurato ganacsi adiga kuu gaar ah. Waxay noqon kartaa inaad la'dahay lacag aad ku maalgeliso iyo sidoo kale inaad la'dahay goobtii ku habbooneed. Ma og tahay haddaba in akoonkaaga Facebooka aad ka dhex furan karto dukaan adiga kuu gaar ah? Haa, Facebooka ayaa waxaad ka dhex furan kartaa dukaanka aad doonto iyo businesska ama ganacsiga aad doonto. Kama hadlayo page iyo wixii lamid ah. Waxaan ka hadlayaa shirkadda Facebook ayaa waxay soo kordhisay goob ganacsi oo loogu talagalay isticmaalayaasha isticmaalaya Facebooka inay wax ku iibsiyaan. Tusaale, haddii aad jecesha inaad iibiso dharka ama cuntada ama alaabaha ama electroniga, waxay ahaadaanba, waxaad dhex tegaysaa isla Facebookkaaga, kadibna waxaad helaysaa qaybta iibinta. Suuqan waa suuq aad ku dhex iibin karto alaabta aad doonto. Suuqaana waa suuq si free ah aad wax ugu dhex iibin karto. Waxyaalaha cajiib kale oo suuqan uu leeyahy waxaa ka mid ah alaabta sawirkeeda ayaa soo gelinaysaa, kadibna qiimaha alaabta ayaa soo sheegaysaa. Haddaba haddaad diyaar u tahay inaad samaysato ganacsi, suuqan aad ayuu ku anfacayaa. Akoonkaaga Facebooka oo keliya ayaad isticmaalaysaa, ma ahan meel ka baxsan. Haddaba farsamadaas ayaan rabaa muuqaalka inaan kugu tusiyo. Waxaan is leeyahay aad ayay ku anfacaysaa. Waxaan kaa codsanayaa inaad intaadan muuqaalka sii daawan inaad muuqaalka laagarayso, si bal aan usoo badino farsamooyinkan iyo kuwa lamidka ah. Haddaba ila daawo meesha aad ku ganacsan lahayd. Waaheg saaxiibayaal, farsamada waxaan kugu tusi doonaa isla taleefankaaga. Haddii aad haysato taleefon isticmaalaysana Facebook, waad samayn kartaa. Si bal taas aad ku samayso, waxaad tegaysaa saddexdan kore ee dhibcood. Waxaa ujeedaan qeyb cusub ayaa lagu soo kordhiyey. Buttonkaas ee guriga u eg waa xarunta aad ku ganacsan doonto. Haddii Facebookkaaga uusan kuu lahayn, waxaan ku leeyahay si fudud tag Play Storeka taleefankaaga, kadibna soo update garee Facebook. Qaybta kore Facebook ku qor, kadibna Facebookkaaga update ku samee. Hagee marka intaas samaysay kadib oo aad Facebook ku dhex jirto, waxaad tegaysaa calaamadaas waxaa loo yaqaanaa Market Place. Waa goobta aad ku ganacsan doonto. Halkan ayaan ku ganacsan doonaa. Waa isla akoonkeena dhexdeena, ma isticmaali doono wax page iyo wixii lamid ahba. Haddaba akoonkan ama halkan shaqada ay qabato waa labo: waa buy and sell, ina wax iibiso iyo sidoo kale in wax lagaa iibiyo. Haddaba market markaan soo dhex galno oo aan iska soo dejinno, waxaad arki doontaa halkan suuqyo badan iyo alaabo badan oo halkan ku jiro. Isla akoonkeena dhexdeena waaye. Suuqan waa suuqa xorta ah, alaabta aad doonto ayaad ku iibin kartaa. Haddaba adiga sida uga mid noqoto dadka alaabaha ku iibiya si fudud, waxaad taabanaysaa meeshan ay ku qoran tahay sell. Sell micnaheedu waxa waaye iibi. Kadib waxaad taabanaysaa item. Haddii shaygan uu yahay item, item ayaa soo gelinaysaa. Haddii baabuur iyo wixii la xiriiran ay yihiin, vehicles ayaa leedahay. Haddaba haddii ay tahay shaqada ama aad shaqo xayisiinayso ama aad tusaalo kale shaqooyin aa haysana, waxaad taabanaysaa job. Anaga alaab ayaan haynaa, alaabtaas ayaan rabnaa inaan iibino. Waxaan taabanaynaa items. Markaan items taabano, waxaa nala soo saari doonaa wajahadan. Halkan hore waxaan geli doonaa sawirka alaabta aan rabo inaan bulshada usoo bandhigo. Ilaa iyo 10 sawir ayaan gelin karaa. Qaybta xigtana waxaan ku qorayaa sawirka ama shayga aan rabo inaan iibiyo magaciisa. Qaybta xigtana waa priceka oo waa qiimaha. Guud ahaanba qaybtan ama suuqan waa suuq xor ah, wax lacaga ma kaaga baahna. Aniga tusaaloo kale waxaan gelinaynaa, waa hagaag, qaybta sawirada ee kore markaad taabato, taleefankan oo kale ayaan rabaa inaan iibiyo.
Sawirka taleefonka ayaan dooranayaa, kadibna next ayaan taabanayaa. Hadda itemka waan soo gelinay. Haddii itemkan tusaale kale 10 sawir aan ka hayno kale, 10-ka sawir ba isla halkan ayaan soo gelinayna mar labaad. Sawiro kale haddaad ka hayso, isla halkan ayaa soo gelinaysaa. Dib ayaan uga laabanayna. Aniga halkaas sawir ayaan rabaa inaan kusoo daawaco. Kadibna halkan waxaan dooranayaa magaca. Tusaalka waxaan leeyahay waa iPhone, waxaan leeyahay iPhone 13 Pro, haye, Pro Max. Intaas markaa dhahno, qiimaha ayaa halkan ku qoraya. Tusaale kale waxaan ku qorayaa waxaa la gadaa waa $1,500. Waa qiimo. Qaybtan xigto waxaan gadhihayaa, waxaa iisoo baxay categories of mobile phones, waxba kuma daraayo. Halkan xaaladda ayaa sheegaysaa telefonkan, ma celis baa mise waa cusub? Waa dooranayaa, kadib waxaan leeyahay waa new. Hadduu celis yahayna, isla halkaana daabanaysa, waxaa leedahay waa used, horaa loo soo isticmaalay. Halkan kale waxaa ku daraysaa faahfaahin. Tusaale kale waxaan leenahay storagekiisu, maskaxdiisu waa, waxaa leenahay 240, 250 GB oo kale. Waa un tusaale. RAMkiisu waa intaas intaas. Halkan un tusaalayaal ayaa raacsiinaysaa. Markaad tusaalayaasha raacsiiso kadib, qaybtan waxaa ku sheegi doontaa locationka alaabtan ay xaadir ka tahay: Muqdisho, Banaadir, Soomaaliya. Halkan imaaw, qaybtan waa furaysaa oo tick ayaa saaraysaa. Hoos u soco. Halkan read more buyers and by listening groups dooro. Halkan waxaa ka dooran doontaa dadka ama businesska ama dadka aa rabta inay gaaraan. Hadda tusaale kale halkan groupyo ayuu ugu soo saarayaa. Haddii aa rabto waa dooran kartaa, haddaad rabinne waad iska dhaafi kartaa. Done ayaan leeyahay, kadibna sidaas ayaan ku dhameeyey hooshii. Tusaaloo kale productskii aan soo geliyey iyo alaabtii, si aan dadka ugu bandhigo, waxaan taabanayaa qaybtaas kore ay ku qoran tahay publish. Publish markaan taabto, alaabtii sidaas ayay suuqa ku dhigantay. Waa kaas, hadda waa wareeganayaa. Okay, alaabta hadda waa active. Waxaa maqasheen dhawaaq oo gambaleel ah. Qof kasta oo akoonkan isticmaalaya ama friendskeyga ah waxaa la ogeysiin doonaa inaan alaabtan iibinayo. Haddii tusaalo kale alaabtan aan rabo in laga iibsado kale, waa laga iibsadoo kale, waxaa raba alaabtan inaan joojiyo ama aan xiro kale. Waxaa ujeedaan alaabta marka koowaad waa tanaa, suuqan ayay ka dhex furan tahay. Waxaa rabaa marka inaan joojiyo kale, saddexdaas dhibcood ee kore ayaan taabanayaa. Saddexda dhibcood ee kore markaad taabto, isla markiiba qeybtan hoose waxaa iga soo baxaya delete. Hadda suuqii waan deleteday. Isku sano wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaan isleeyahay adiga iyo saaxiibo kale oo la mid ahba aad ay u anficaysaa farsamadan. Haddaba maadaama aan kuusoo gudbiyey, ma ahan codsi ee waajib ayay kugu tahay inaad la wadaagto saaxiibadaada si un ay wax uga faa'iidaan. Qof kasta wuxuu jecel yahay inuu helo xorriyad shaqo. Haddaba waad ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Adiga daawanaya muuqaalkan, wax ma ka faa'iida farsamadan? Fadlan qaybta hoose ee faalada commentiga la soo wadaag. Sidoo kalena wixii fikir iyo wixii asxaabba halka hoose ugu yeer. Waad ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Waxay iga sugtaaba waa farsamadan iyo farsamo kale oo ka xiisa badan oo ku saabsan tiknolojiyadda.